Wixii waa isla fashilmeen, been bay noqdeen. Nimankii yidhi gala dagaalkana macnaba umay samaynba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaameynaa asxaabay gudiyo debadba, asxaabta qaaliga ee ku xidhan janankan Maal TV. Waxaanu idin leenahay maalintu idin wacnaato. Intaanu isfari jirrayna de waa xaggiina liketa, shareta, subscribe-ta, baajka kor u soo qaada ciddii nagu cusub. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu gudagelaynaa isxog waraysigeennii. Waayahay, maxaa cusub, maxaa soo kordhay? Arrimo xasaasiya baan idin hayaa. Waxa weeye, horeba dee waan idinku sheegayo, dee waxa weeye nimanka Siciid Harti la yidhaahdaa, waa taan idin cadceeddu hadday halkaa ka soo baxayso galbeed. War nimankaasi waa Somaliland. War nimankaasi ma dhaqan garanayaan nimanka ay u tageen. War nimankani ma dhaqan yaqaanin, ma jeerteen. War nimankani meel waxaan ku lagu tigtigaye ma yaqaanin, meel lagu dhegalaye ma yaqaanin, meel lagu indhalaye ma yaqaanin, meel laga tooqayo Dhulbahanta ma eegan karo, ma daawan karo. Waxa weeye Dhulbahanta ma geeyo dhegahadal lagu dhega hadlo in la yidhaahdo marba marka qori lagu ridaba iyagaa nagu soo hagaya. Jaacsiyaad baa waday ka duri ku dhacaa inuu jaacsiyaad baa igu wacan. Waryaa, waxa weeye nimankaasi waxay galeen iyagoo xorriyad iyo waxaan ku uri haysta baan ku uri, dee maxaan ku idhaha, waxaanan qiyaasi karayn. Sharaf hadday tahay, hadday karaamo tahay, hadday derajo tahay, hadday xorriyad, wax waliba dee ay u dhan yihiin, ayaa balaayo meel looga soo diray. Balaayadii wixii ay yeeli karaysay way yeeshay. Waxa weeye nimankaasi waxa ay ku tala galeen nimayu inay isdaba qabtaan. War waxay gaadhay marka halkaa dhaawac yaallo inaan dhaawaca Jaamac Siyaad la qaadinba. Waxay gaadhay inaan dhaawaca kale oo la rara mooye dhaawaca Jaamac Siyaad aan la rarin. Waxa weeye Siciid Hartinimo isaga xil qarsanayaan. Waxay isleeyihin wax badan iyo fashilmi bay islahaayeen, wax badan bay asturayeen. Waxay yidhi gamca geel jira hoos baa loo dhaqaa. Waxa weeye nimankaasi wax badan bay asturayeen, laakiin wallahi sheekooyin xunxun nimanka waa isdhallo, dee waa iska warhaynaa. Sheekooyin xunxun baa meeshaa ka dhacay. Jaamac Siyaadna aan qaban. Jaamac Siyaad adeerow wuxuu dhaqan yaqaanaa dadka Somaliland, wuxuu af yaqaanaa dadka Somaliland. Siciid Harti wuxuu af yaqaanaa dadka Somaliland, hadday gobonnimo tahay, haddii ay tahay baan kuhi karaamo, hadday tahay sharaf, haddii ay tahay daacadnimo. Waxaa weeye anigu waxaan ogahay, Siciid Hartina ogyahay baa jira, allana nagu ogyahay, been idiin sheegi maayo. Siciid Harti wuxuu og yahay Somaliland intay jirtay inuu u sandheeraa buu og yahay. Waryaadhaheen, miynaan run isu sheegin? War waxaanu joognay soo ma ahayn intaasoo qarni maanaan joogin bari, soo intaasoo maynaan joogin. Yaa xukumayey? Waar ma taliye aan Mahad Cambaashe ahayn baa qabsaday? War miyaa maqasheen weli inan Siciid Hartiya ayaa nin iyadoo sii socota soo jeediyey? Iska daa wax kale. Adeerow, waxaa laga dagaalamo waa la yaqaanaa. Reerkaa waxaa loogu soo dhuuntay intoo dadkoodii afka loo duubtay oo lagu laayey, waxaan ku ihi qaab mukhaabaraada sidii ay isticmaali jireen CIA da loo laayey, dadka kalena loo hanjabay, mid qabiilnimo lasoo hordhigay, ayaa haddana la yidhi Somaliland baa layse ka kacay. Wixii waa isla fashilmeen, been bay noqdeen. Nimankii yidhi gala dagaalkana macnaba umay samaynba. Waxa weeye waxaa intaa u raacday fadeexad iyo ceeb iyo dhagahadal aan weligii soo marin ninka Jaamac Siyaad, weligii soomay marin. Nimankaasi maanta talay gaadheen, go-aan bay qaateen. Waa niman dal kale, waa niman aan cidi ka lahayn. Waxa weeye adigoo jooga meelaad sharaf ku leedahay, meel laga tooqayo aad bilaa karaamo ku tahay, dee horta iska tag, maba wacnaba. War adeerow, ma jeerteen waynu naqaanaa. Waxa weeya ninka ma jeerteen adeerow in la hoos jooga mooye lamana garab galo, lagamana sarreeyo. Hartibaad sheegaysaa, Daaroodna wuxuu haystaa wuxuu sidaa u egaya cagihiisa. Ma ogola nin Daarood ah oo iska barbar sharaxa, xataa ma ogola sheekadu soo jeediya xitaa nin ku halqabsada ama mid kullida keena. Waxa weeyaan nimankanina waxay yaqaaneen cunoo cab, nimankana waxay yaqaaneen yacni dhaqan kasta oo waqooyi leeyahay bay yaqaaneen Dhulbahante. Marka anigu waan ogaa isma qabanayaan.
Iskuma gelayaan, munaafaqaduna ma shaqayso. Aakhirka wuxuunbay kusoo aroortaa arrinta daacadnimada. Markay caynkaa tahay, raaba raabaa loo soo gelayey ciidanka. Marbayn baa wax dareemaysay intii ugu ballaadhnayd, quwaddii ugu ballaadhnayd ee Siciid Harti maanta ayay ka soo goosteen. Huwantii xaqiiqada iyo runta ayay ka hadleen. Waxaa meesha ka socday garan waayeen, dhan loo socday garan waayeen. Sidii qoomkii Nebi Muuse berigii reer Banu Israiil loo qeybiyey asqadii 40-ka waalaayeen ayuunbaa lala wareegeystay. Dabadeed jaha ay u socdaan iyo mid loo wado iyo wax loo jeedo midna way fahmi waayeen. Ciidankaasi way soo galeen, ciidankaasi way warramayaan, waxay ka sheekeynayaan inay markii horeba qalad ku tegeen. Intaa waxaa raacda, ciidankaasi markii ay yimaadeen guutada toddobaad ee taliya Mahad Cambaashe, saraakiishii halkaa joogtay sidii ugu qaabilaada wanaagsanayd, ugu sharafta badnayd, ugu karaamada badnayd bay usoo dhoweeyeen, iyagoo ciidankoodiia qorigoodii sita oo aan shaki laga qabin, oo aan la odhanayn waadna basaastay, oo aan la odhanayn madfac baad nagu soo hagtay, oo aan afka laysu saarsaarayn, oo ay xor yihiin bay maanta ciidankoodii ku dhex jiraan. Waa kuwana ila yar daawada.
Qiimo leh baa lay soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay saaxiibadayda iga dambeeya ee ku sugan halkii aan ka imi, ha ku sugnaanina halkeenu isla ogeyne. Waxaan leeyahay ka kaalaya oo dalkiina iyo dadkiina u kaalaya.
Aada degaa ugu fura.
Mar walba waxaan ku boorinayaa inaad dadkiinnii iyo degaamadiinnii aad ka tagteen ee laydinka khalday ee laydinka khiyaameeyey, beenta laydin sheegay, inaad dib ula midowdaan.
Ilmaadareyaal, waynu isla ognahay waxa meesha yaalla. Inta aynu meeshaa joognay, 5-tii bilood aynu meeshaa joognay, dad macnaha waxaa weeye baa inagu guurayey. Arrimahoo ay wataan iyo danta ay leeyihiin iyagaa og. Macnaha ay wataan waxaynu macnaha koobi karayno ma aha.
Waa nala khalday, waana lagu Waa dhaawacannay, waa dhimannay.
Aada degaa u siiya. Warkooda dhuuxa.
Noqonnay.
Laga bedelayaana ma jirto, in hebelna waa ahaanaya.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa, sidaanu horeyna ugu soo dhaweynayba, rag ka yimid meeshaa dee dadka lagu khalday ee nasiib darradu ka dhacday. Ummadda deegaanadan degtaana waxay nasiib u yeelatayba maalin kasta.
Halkaa annaga de cid baa noo eedaysan, ama 45 ha laga dhigo ama 33 ha noqdeene, rag marba tiro noqonayaa noo eedaysan. Hadday 45 noqdaanna waa 45-ka, hadday 33 noqdaanna waa 33-ka. Niman odayaa lagu ogaa reeraha lagu magacaabay berigii hore iyo tirada guddida sheeganaysa mar walba ee uunbaa noo eedaysan.
Waa fahamteen baan u malaynayaa nimankaasi siday u hadleen, wixii ay soo arkeen, wixii soo celiyey way ka hadleen. Waa arkayseen saraakiisha soo dhoweysay, calool samaanta, niyad samaanta, sida sharafta iyo karaamada leh ee loo soo dhoweeyey. Markay caynkaa tahay, waxaan filayaa inta meesha ku hadhayna inay caawa iyo habeen dambe ay soo gelayaan. Waxa weeye beenay waa run ayaa la odhan jiray riwaayaddii qaaliga ahayd. Markaa maantana waa beenay waa run. Beentina waxay ahayd tii lagu dagaalgay, runtina waa tan. Waxaan u sheegayaa nin kasta oo Siciid Hartiya oo ka maqan gurigiisa wuxuu ku maqan yahay inay tahay qalad la qalday, qalad la qalday. Waxaan idin leeyahay, war tan idinka usan dheeraaye, dad cagahooda ha tegina, dad cagahooda ha tegina. Run baynu iskula hadlaynaa. Waan salaamayaa ciidanka soo galay iyo kuwa soo dhoweeyey iyo madaxdoodaba. Intaa markaan ku dhaafo, maalinba kaartaa fashilmaysa. Horta maalinba kaarto ayaa fashilmaysa. Beri baa waxaa waddankan iman jiray qaad la yidhaahdo muusle. Qaadkaa muuslea la yidhahdo laba laba mijood buu isugu xidhnaayo, bahal muusaa ku dubna, qaad qaboo, waxaa qurux badan. Berigii dambe waxaa la soo jaray oo lagu soo eriyey qaad la yidhaa cawsle, oo waxaan ku iri furfuraho caws lagu soo dhex duubo oo aan wanaagsanayn. Dabadeedna waa la iibsan waaye. Dabadeedna waxaa dhici jirtay nin kastoo laba mijood oo muuslaa iibsada waxaa laga qaadan jiray muuska, dabeedna waxaa lagu duubi jiray qaadkii cawsla ahaa. Masa lays odhan jiray u iibiya muuslenimo, ma garanaysaa? Dabeedna dadku markuu saa weegaaba odhan jiray, kani waa cawsleh la muuseeyey. Eeg, Cawsle la museeyey. Sheekada maanta meesha taallaa waxay ahayd Cawsle la muuseeyey, waayo baasha munaafaqadda la yidhaahdo iyo beenta haddaad xariir kasta u xidho oo aad istaahdo ha xaragooto hedhe, ama dabadaa dilaacsan ama kabaha meelun bay ka muuqataa inay munaafaqad tahay, waa la gartaa. Waxaa la yidhi beentu lug bay leedaho, haddii la qabto dee way dhacdaa. Waxaan idiin sheegayaa halkan waxaynu in badan ka maqlaynay oo in badan aynu halkan ka maqlaynay, annaga iyo Fiqishini baa lana soo weeraray, annaga iyo Fiqishini. Fiqishini aan looba joojin jirin oo laba aqoon oonu garanayno macallinkii Qur'aanka ee ka dhigi jiray Laascaanood sidii loogu dilay dhagaxa aanu garanayno, oo raggii intoo aabbayaashood la laayey isiri magtii doontee lagu dari gaadhay ee ka soo galay Burco aanu garanayno, oo wixii laga aaminsanaa aanu garanayno. Maantana reer Somaliland oo reer Togdheera oo reer Caynabaa oo ilaa Ooga oo ilaa Adhi Caddiya intaa yaalla ayaa la yidhi markay huwanta xaaladdu ku yar xumaatay, annaga iyo Fiqishini waxaa lagu gaadayaa Ayaale iyo Cayr iyo wax ama Habargidirba ama Hawiyaba. Waxaa weeye taa Hawiyana wuu arkaya, Habargidirna waa arkaysa, Cayrna wuu arkay, Ayaanlana wuu arkay. Ugaaskoodii ugu sarreeyey ama suldaankoodiiba waa loo yeedhay habeen horey ahayd. Waxaa la yidhi waran, maxaa layga wareysanayaa buu yidhi. Waxaa la yidhi Xamar iyobaad isku xidhaa Somaliland, Xasan Sheekh iyana Biixi baad isku xidhaa, basaas baad tahay, warbixintaasaa lagaa doonayaa. Sidii qolyihii Siyaad Barre CID di baa qol lala galay. Wuxuu yidhi war waxaana ka sheekeynaysaan ma garanaya, wax ka hadla. Tuutaagaba waa la jebiyey, si xun baa loo galay, waa la garaacay. Meeshaa wixii ka dhacay ayaa ka dhacay. Markaynu isku soo wada duubno, waxaa halkaa ka soo baxday huwantii, nimankii huwanta la odhan jiray inuu soo dhex galay kala jab, kala shaki, tafaraaruq, jahawareer, ninba nin ka shakiyayo. Waar may garatay? Ilaa wadaadkii eedaamayay baa la yidhi si kale aad u eedaamaysi. Marka waxa weeye waxa leh munaafaqada iyo waxa marka hore lagu galay hawshana, ma garanaysaa, aad u xumaa oo wax lala yaaba ahaa. Marka waxaan ugu bishaaraynaynaa dadka Somaliland, cid waloo dalkan ka xanaaqdayba way soo noqonaysaa. Cid kasta oo dalkan waxaan ku idhi intoo lawaale hagardaamadiisa ku kacdayba dubbay u xisaabtamaysaa. Waa kaa soo noqday Siciid Hartiya, inta kalena way soo noqonaysaa. Balaayada iyo shaydaanka waynu iska naaraynaa. Halkana inta yare Gacan Libaaxa la sheegayo shalayto halkaa wax yaro dhaceen, waa inamadii dalkan lahaa, waa inamadii u dhashay, waa inamadii iyo dowladdoodii. Way iska dhammaanaysaa iyaduna, odayaashaa gelaya. Dadka yaan dhiilo kale la gelin, yaan looga sheekeyn korayo khaaq, yaan balaayooyin looga warramin. Waxaan yaryar way iska dhacayeen ilaa Nebi Aadan. Waxaan kuri shalayba caaraa baxayoo dee waa toogaa, intaasoo tignikaa buu watay iyo intaasoo boqol, dee way iska dhammaatay. Doolaal baa mar xanaaqay, saasoo kale way iska dhammaatay. Waxa weeyaan waxaynu leenahay guurti baynu leenahay, waxaynu leenahay golo baarlamaan. Inkastoon anigu maalin dhowto golaha guurtida dhaliilay, waxaan u dhaliilayna waxay ahayd golaha guurtidu iyagaa xaq u leh nimanka haysta xusbiyada mucaaradka inay dhirbaaxay dhaa kaga dhuftaan hadday qaldamaan, ina Biixina iyagaa xaq u leh inay labada indhood ku dhuftaan hadduu qaldamaan, waayo waa headline kuwa odayaashii inoogu sarreeyey, xaq bay u leeyihin keenna qaldan inay runta u sheegaan. Iminkana Saleebaan Maxamuud Aadan waxaan leeyahay arrinta adaale. Marka waxaan u sheegayaa anigoo dee isagoo odaygii maanta inoogu weynaaya, isagoo guddoomiye guurtida ah, maalin dhowata anugu cadhaan kula dhacay. Waxaan idhi Salebaanow, meeshan adaa madaxa isugu dhufanaya. Iminkana waxaan leeyahay guddoomiye, ka kac fadhiga, cidda qaldan runta u sheeg, hadday mucaaradkayna runta u sheeg, hadday muxaafidkayna runta u sheeg. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaa suldaanka guud ee beelaha Habarawal, Suldaan Xasan Cabdilaahi. Maanta hadalkii uu Ka jeediyey miidiyaha. Anigu waan ku farxay, bulshada Somaliland way ku faraxday, Somaliland gebigeedu way ku farxday, cid kasta oo Somaliland danaynaysa way ku faraxday. Suldaanka guud isagoo hogaaminaya madax dhaqameedka dhammaan Somaliland, dhammaan isagoo hogaaminaya madax dhaqameedka Somaliland dhammaantood, wuu hadlay. Wuxuu yidhi dowladdu halkaa ciidayay u dirin, wixii dhacay horena ha dhacaan oo Ilaahay hainooga boogadhayo, wixii dambena aniga ayaa tegaya, annaga ayaa tegayna, madax dhaqameedka Somaliland baa tegaya, annaga ayaa qasab kaga keenayna nabadda. Doorashadana ta aynu isla wada ogolay baa dhacaysa. Sidaa niyadda geliya reer Somaliland guda iyo debedba.
Dhallinyaradaa gadooday ee hubka qaadatay ee gashay buurta Gacanlibaax oo inamadayadiiya, waxaanu ugu baaqaynaa in aanay wax dhaqdhaqaaqa samaynin, halkoodaa joogaan ilaa inta aan isku soo gaadhayno talada, insha Allahu bismillahi kariim. Haddaanu salaadiintiini nahay, waxaanu leenahay waa idiin imanaynaa, waa soo baxaynaa, insha Allahu bismillahi kariim. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, maadaama codsigayga horena aan idiin keennay, kan maanta aan hawada idiin soo barnay publica, waa inaad si dhaqsaa uga soo celisaan ciidanka. Ciidan ciidan la hor fadhiisiyo waa midi qarqarkeed bay Somaliland ku taagantahay bay noqonaysaa. Halkaana fadhihi mayso, arrintu way faafaysaa. Si aan uga hor tagno, annagu waxaanu haddaanu salaadiintii nahay iyo madax dhaqameedkii iyo ehlukaramkii ummadda, waxaa naga maqan salaadiintii Boorama soo gelaysa oo aan iyagana sugaynaa, iyo salaadiin Burco naga maqan. Insha Allahu waxaanu diyaaru nahay inaannu horta ka galno nabadda. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaaha nabaddii hore ee Burco hawdkeeda noo soo guntay. Galladda Ilaahay baa iska leh, guushana shacbigaa iska leh, gobonimadana dadkaa iska leh. Marka waxaanu insha Allahu waxaa kaloonu aad iyo aad u codsanaynaa dhammaanba bahda warbaahinta iyo social mediaha shacbiga ku jiroo dhani, waxa haddaanu salaadiintiinahay waxaanu ugu ducaynaynaa inay dhiiri geliyaan arrimaha nabadgelyada.
Tani waxaan ku idhi, tani eeg, rag baa kufay oo ka sare kacay. Waxaan ku idhi tani marar loo baqaa way jirtaa, maanta loo biqi maayo, inamadeeda looga biqi maayo, odayaasheeda looga biqi maayo, laakiin aaraha waa la isku qabanaya, arrin waa la isku qabanayaa, raguu dhimanaya, yes, way dhacaysaa. Laakiin rasmiyan markaynu u hadlayno waxa weeye tani ma dheeliyeyso, ma dheeliyeyso, waa la isafgaran doonaa. Waxaan hadalladan uga jeedaan ugu celcelinayaa maatadayada, caruurta, dumarka xaafadaha noo joogiyo gurdaha iyo ardayda, waa inaan caloolxumo lagu ridin, waa inaan loodhan ka kacay qaxaay. Walaalayaal, wax waliba way dhammaanayaan, wanaag bay ku dhammaanaysaa. Ta Siciid Harti baa dhammaanaysa, ta Warsangeli baa dhammaanaysa, ta Harti baa dhammaanaysa, ta Garxajis baa dhammaanaysa. War allabari baynu dhiganaynaa, dalku wuxuu gelayaa nimco. Waxaan idin idhi niyadda khayr u sheega, waxaan idin ku seexda wanaag, ku seexda nabadgelyo. Yaan ragaan shalay ka hadlayay oo ah dadaan anigu imika fahmay laakiin aanan berigii hore aqoon. Waa maxay laba shaadhle, muxaafad mucaarada? Waayahay, muxaafadkaa mucaaradkii, wallaahi been idin sheegi maayo, isaga oo kicinaya dadka ayuu ku gabbanayaa muxaafidnimo. Ninkii garanayaa garan buu yidhi, kanaaca heestii uu sameeye biikay qaadayay, kii garanayaa garan. Rag ila garanayaa way jiraan, dad ila yaqaanaa way jiraan. Waar hooy laba shaadhlow, ninkaagaa waxaan ku yihi muxaafadka ah, haddana hoosta wuxuu ka wada aanu ognay oo ka dah. Tani ma liicaysa, laakiin adaa fashilmaya. Waxaa ka mid a ereyada aan soo qaadanayo inamada yaryar ee halkaa galay waa Garxajis. Qudhin iyo xaradin idinkaan idin dhibaya, bulsho weynta i dhegaysanaysaa. Nin kale maxay samayn karaan? Hadhe, ma nabad buu wadaa? Idinkaan idin aniga qabta haddaan qaldanay. Ninkaasi ma sharafteenna iyo wanaaggeenna ayuu wadaa mise iminka wax sameeye buu leeyahy? Meelahan ka hadlaya waa meelaha iyo meelo lamid ah. Waxaan idin leeyahay dadka noocaas ha laga feejignaado, ha la iska ilaaliyo. Adeer, tan Somaliland baa la idhaa, loo kala abtirin maayo. Inana weligii wuu inaga cadhoon jiray. Waxa weeyaan waynu naqaanaa jabka iyo wanaaggaba.
Waana laga soo noqon jiray. Waxaan idin leeyahay, dalku waa mid, dadku waa mid, nabad baa lagu seexanayaa. Ya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.